Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noosaar oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran ee alaabaynu usoo gudbino wararka la xiriiro siyaasadda Soomaaliya iyo dibadda. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xog beesha caalamka oo shir ay dibajoog ka yihiin Farmaajo u qabanayso madaxda maamulada, weerar lagu qaaday Xalane iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay, Puntland oo eedeyn culus u jeedisay madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wararkii ugu dambeeyey shirkii halka dhinac ahaa ee teenada Afisyooni iyo Midowga Yurub oo ka hor heshiiska dowladda iyo Janan Villa Soomaaliya u jawaabay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee mar kale aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan barta aad naga daawanayso subscribe noo saaran. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil wafdiga maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta shir gaar ah la qaadanaya shanta maamul goboleed ee dalka ka jira. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamku ay dooneyso in marka hore la xaliyo tabashooyinka ay qabaan hogaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shirar labadii habeen ee lasoo dhaafay dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay fure u noqdeen shirka maanta dhacayo, kaas oo la filayo inay ka qayb galaan wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaan C6+. Waxaa la filayaa in shirkan looga heshiiyo ajandaha shirka guud ee la qorsheynayo in maalmaha soo socda uu dhex maro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulo dalka ka jira. Waxaa la filayaa in shir gaar ah loo qabto loona sheego in dalka badbaado uu rabo, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay'adaha dowladda, uu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhow madaxweyne Axmed Madoobe. Waxa uu noqon doonaa shirkii labaad ee shir gooni ah ay ka yeelanayaan madaxweynayaasha maamulada, kaas oo Villa Soomaaliya ka qabsoomi lahaa. Beesha caalamka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gashay mashquul badan oo arrimaha Soomaaliya ah, maadaama ay sii kala fogaadeen madaxda Soomaalida, islamarkaana laga heshiin laayahay arrimaha doorashooyinka. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda Soomaaliya oo hadda maraysa meel adag, waxaana wadanka ka socda kulamo kala duwan oo ay wadaan dhinacyada siyaasadda ee hogaaminaya arrimaha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kale ee Soomaalida. Beesha caalamku waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xal rasmi ah looga heli lahaa arrintan la xiriirta shirka Muqdisho ka soconaya ilaa iyo hadda hakadka ugu jira madaxweynayaasha labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si aada u diidan hanaanka dowladdu ay wax ku wado. Qeybaha kale ee barnaamijkeena haddii aan sii ambaqaadno daawadayaal, waxaa maalintii afraad ka socda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho shir hal dhinac ah oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo uu kaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Shirkan oo bilowday maalintii Isniintii ayaa waxaa looga hadlay khilaafka doorashada, iyada oo ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu kasoo horjeeda hanaanka ay dowladda waqtigeedu dhammaaday wax ku wado. Waxaa maanta la filayaa in shirkaasi looga hadlo sugidda amniga doorashada aan weli lagu heshiin. Waxaa warbixin looga dhageysan doonaa guddiga amniga qaranka. Ajandaha shirka ayaa maanta ku qotoma arrimaha ammaanka ee doorashada, waxayna madaxda ku shirsan Afisyooni ay hore uga doodeen is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo u gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil wafdiga maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan halkaasi, wakiilada beesha caalamka ayaa galabta shir gaar ah u qabanaya shanta maamul goboleed, kuwa oo ay kaga hadli doonaan arrimaha laisku hayo ee ilaa iyo hadda shirka uu ka dhaqaaqi la-yahay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in beesha caalamku ay doonayso in marka hore la xaliyo tabashooyinka u dhexeeya hogaamiyaasha maamulada kahor inta aanay furmin kulanka Farmaajo. Shirkan oo lagu waday inuu maanta gelinkii hore ka dhaco halkaasi ayaa waxaa fashiliyey madaxweyne Farmaajo kadib markii aroortii hore uu tegay Afisyooni kuna qasbay saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciyiinta ah inay shirka ay kasoo qayb galaan.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo uu kab u yahay Cumar Finish ayaa inta badan waxa ay kasoo ag muuqdaan kuraasta uu fadhiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta maanta uu dib ugu dhacay shirkii la filayay inay yeeshaan madaxda maamulada iyo sidoo kale beesha caalamka. Qeybaha kale haddii aynu eegno ee wararka aan idiin soo gudbinayno, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska dowladda iyo wasiirkii hore amniga Jubbaland oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Nicholas Berlanga oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ka hor yimid heshiiska xilli Cabdirashiid Janan loo haysto arrimo bini-aadanimo, waxauna ku tilmaamay heshiiskaasi mid ku dhisan guulo muddo kooban ah. Sidoo kale waxa uu xusay inuu xasuusan yahay dhibaatada la sheegayo inuu Janan ka geystay qaybo ka mid a gobolka Gedo, isaga oo soo jeediyay in sharciga loo sinaado, midaasi oo ka dhigin cadaaladda la marsiiyo islamarkaana lagu qaado gaboodfalka uu hore ugu aadeysnaa. Waxaan ka fekerayaa dhibanayaasha dadka la barakiciyey, Soomaalida da-da ah ee ku haminaysa bulsho nabad, dhexdhexaad iyo sidoo kale cadaalad ah, laakiin waa mid kale oo waddo kale sii xaaraysa, ayuu yidhi, in heshiiska Janan la buunbuuniyo. Saacad kadib hadalka danjiraha waxaa jawaab ka bixiyey Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxauna sheegay in danjiraha uusan xaq u lahayn inuu arrintan ka hadlo, islamarkaana ay tahay inuu walaaciisa ku aadan arrimahan usoo marsiiyo marinada diblomaasiyadeed ee dowladda. Mudane danjire, waxaan ognahay inaad marino aan xadidnayn aada u haysato diblomaasiyadda ee ku habboon si aad walaacyada ugu gudbiso una hesho xog qiimo badan oo taabacsan arrinkan, ayuu yidhi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay shalay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulada taabacsan ee gobolka Gedo Cabdijanan si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Beled Xaawo, iyada oo hay'adaha u doodo xuquuqda aadanaha ay haystaan ama ay ku dhagan yihiin iyaga oo gaboodfallo uu hore u geystay u haystaan. Si kastaba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalay digniin adag ka soo saartay qoraalada ay danjirayaasha beesha caalamku ay marsiinayaan barahooda Twitter-ka ee la xidhiidha in ay ka xun yihiin go-aanada dowladdu ay qaadanayso. Qaybihii dambe ee khiyaari barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa, qodobo dhowrana waa ay noo sii socdaan. Ha yeeshee waxaan markaan eegayaa weerar lagu qaaday Xalane iyo khasaare kala duwan oo ka dhashay. Weerar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar hoobiyaal ah oo mar kale maanta lagu qaaday xerada Xalane ee caasimada Soomaaliya. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in hoobiyaasha ay gaareen ilaa iyo saddex madfac, kuwa oo qaarkood ku hoobtay xaafado ku dhowdhow xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, safaarado iyo hay'ado, sidoo kalena ay joogaan madaxda maamulada. Wararka aan helnay ayaa intaa waxay ku darayaan in laba qof oo shacab ahaa ay ku dhinteen hoobiyaashaas, kuwaasi oo kale ahaa aabe iyo wiil yar oo umul lagula jiray. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in dhaawacyo ay soo gaareen ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo mid ka mid ah dadka deegaanka uu ahaa. Weerarka waxaa ku dhintay laba ruux kadib markii madfacu kusoo dhacay guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane. Aabihii qoyska wiil yar oo umul lagula jiray ayaa ku dhintay, waxaana dhaawacmay ilaa iyo saddex ruux oo isla qoyskaasa, sidaa waxaa inoo sheegay qof deegaanka ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida caadada ahayd waxa ay gaareen halka mashaqadu ay ka dhacday. Waa markii labaad oo hoobiyaal lagu weeraro xerada Xalane tan iyo markii ay soo gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si weyn kaga soo horjeeda hanaanka ay dowladdu wax ku wado ama ay ku dooneyso in loo maro arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeynna, daawadayaal, Puntland waxaa eedeyn culus u jeedisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Debrani oo la hadlay wariyaasha ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya kadib rabshadihii shalay ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Jaamac Debrani ayaa abaabulka dibadbaxaasi ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo kasoo jeeda Puntland. Afhayeenka ayaa xusay in dibadbaxaasi ujeedkiisa uu ahaa in fowdo laga bilowdo degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ciidamada Puntland ay rasaas nool nool ku rideen dadka rayidka ee dibadbaxa dhigayay. Hadalka ayaa kusoo aadayay kadib markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya si adag u cambaaraysay falka ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid fool xun, iyada oo ku eedeysay ciidamada amniga ee Puntland in ay fuliyeen weerar ulakac ah oo.
Dad shacab aragtidooda dhigayay markaasi ay ku kala ceyrinayeen. Khiyaari, barnaamijkeynii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen barta aan kulana YouTube waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar. Waad ku mahadsan daawashadaada. Nabaadiino.